Waryaa, soo bax bal adiga, soo bax.
Dadaa yimid badane miisaskaas.
Waxaan wadanaa annagaa meesha isugu imaanay, waxaan wadanaa nin la yidhaha Cabdulaahi Xasan Fiidow oo loo yaqaana Cabdulaahi Warandheera. Warandheera maanta waa ka heri. Waxaan rabnaa marka walaalahayna Xawaadle, walaalahayna Xawaadle oo magaalkan joogo oo nabadoonnada ah oo alxamdulilah horteenna u joogay. Annaga nabadoon Beledweynaan ku lahayn, Xamarna waa ku lahayn, laakiin Buuloburte bal nabadoon nooma joogin. Niman oo iska mayduug ahoo alxamdulilah rabbilcaalamiin xaafadaha joogo, hebelow ciddaas ka soo taliya, hebelow ciddaas ka soo taliya waa lahayn. Laakiin nabadoon guud oo ama Beledweyne looga wacanayo, ama Xamar looga wacanayo, ama Buuloburte looga wacanayo, ama Jalalaqsi looga wacanayo, meel allaala meeshu Xawaadle joogo nabadoonkii laga wacan lahay ayaan berga duubannay. Waxaan rabnaa marka walaalahayna inay nala qaadaan, codsi waaye inay nala qaadaan oo walaalkayna gacantaada midgeed iyo gacantaada bidixeedba midba maraa la barkadaa. Gacantayna midgeed waa Xawaadle, annagana gacantii bidixda ahaydaan nahay, marna gacantayna bidixeed ayaga waaye, gacantooda midgeedaan nahay, waa walaalahayna afar samatalis adeerkoodaan nahay. Marka waxaan rabnaa inta meesha fadhida waxaan u malaynaa inay ilmahayna yihiin oo hadda wax ka korreeya aana jooga. Xawaadlo kale hadda hadduu joogana waa ku yar yahay. Marka waxaan rabaa xawaadlaha kale inaan aragno waa rabnaa. Haddayna xawaadlo kale oo hadda ka korreeya aana noo muuqanna, waxaan rabnaa inay ka hadlaan.
Waxaa isfahanku ku jiraa waxa meesha loo yimid iyo ujeeddada horta in laga hadlo. Waxa loo yimid xafladdan iyo shirkan wanaagga badanna loo dhigay waa nabadoon loogu yeeray beesha Xawaadle iyo wixii la halmaalo loogu yeeray. Dadka waxgaradka ah ee cuqaasha ah ee dadka dhaqi jiray waxa loogu yeeray nabadoonkaas, nabadoon Xawaadlaa oo ah mida farsamo talis adeerkooda oo kaalin maqneeda in dadka la soo dhexdhigo, la tuso, la shaqeeyo, loo duceeyo, lagu ogaado natiijada beesha reer adeer Cabdiraxmaan ay ujeeddaday leeyihiinay dadka isku yeeray. Horta waa saasa, hala fahmo.
Cabdulaahi Xasan Fiidow marka horeyso waan u ducaynaynaa, waana bogaadinaynaa, waana la shaqay doonnaa, maadaama aan nahay nabadoonnadii beesha oo beledkan Buulobarde joogtay. Wax iyow looga baahan yahay heel iyo hooba ama tale iyo tusaale ah waa la shaqay doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaana rabnaa inaan u duceyno si aslaax baynunaasa, asuguna u shaqeeyo, ummadduna ay ula shaqayso.
Nin ayaa maaragtay waxa lagu salsalaa geela, waa lala hadlaa, waana xayawaan. Sidii qof bini aadan uu kortagayo loola hadlaa. Marka nin ayaa rati ku salsalay, ratigu masaafo dheer ayuu socod ayaa la rabaa inuu galo masaafo dheer. Halka uu ka tegaya halka uu socda ayaa isku jira masaafo aad iyo aad u dheer. Marka ratigii uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Dhanaana waa beled, dhooboyna waa dhul koonfure, Mana dhowa dhul Hiiraan waa loo cawar dhexleeyaa. Halkaa maxaa laga qaadanaya? Warratiya wax horta ku saara waa culays. Halka aad u socotaana waa masaafo aad iyo aad u fog. Marka dul qaado. Marka Cabdulaahiyo waxaan leeyahay, marka taas ka qiyaas qaado waxa ku hor yaalla culayskaas, Ilaahay ha kula garaqabto. Nabadoonnada Xawaadle ee hadda madashan joogay wixii ka maqanna waxaan u sheegayaa, nabadoonka ninka hadduu mas-uuliyad kaaga horreeyey, ninka ku cusub waa kaga waay aragsan yahay. Inay ninkaasi gacalka qabtaan oo xaaladaha dhaqanka iyo waxaasoo dhanba ay baraan oo ay maaragtay gogay soo gelaan oo uu garabkooda noqdo, dhan walba ka maraan oo dhan walba ka dhisaan. Ilaan hadday mas-uuliyadda kaga horreeyeen, waxa weeye wax badan ayay maaragtay ayaa ka maqan.
Xawaadle waa u ducaynayaa, he mahado ha gaarto. Lixda lo'doona qaas ahaan mahado ha gaarto. Igaartayni afar samatalis mahado ha gaarto. Annagana kulankan isugu nimid kulan ammaanahoo nabadgelyo Allah looga dhigo, muslimiintana Allaha qawiyo, kor Allaha ka dhigo, colaaddana Allaha laga damiyo, colaaddana Allaha laga damiyo. Xawaadle meeshuu ugu xiran yahay Allaha ka furo, muslimiintana Allaha ka furo. Taas waa midii ducee, Allah aqbalo. Midda daneed haddaan usoo gudbo, sida akhyaartu idiin sheegtay, Xawaadlo waa mahadsan tihiin, 114-taan idinku salaamaynaa. Bacdigeer annagu dadka beeshayna ahoo ilma adeerta ahoo Cabdiraxmaan la yidhaaho godashaa iskale, dadka taliya sida badan kuwa lacagay ku bixiyaan, kuwana dadkay shaabtaan. Anoo gurigayga iska joogaa la yidhi, niyahow saasaa laguu rabaa. Xoogaa waa isjeljeelceshay, maana diidino, waa yeele. Xawaadlana waa ka sii fiican yahoo kale. Horta saas ogaada, raallina ahaada, nabigiinna ku salliya. Waxaan leeyahay beeshaas Cabdiraxmaan la yidhaha, Xawaadlow igaartayni ahow ama lixda lo' doono ahow, waxaan ku maamuli doonnaa ama Xawaadlo ku maamuli doonnaa keligood nabadoon uma yihi, muslimiintaan horta nabadoon u noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahna aan u ah diinta islaamkaanu hoggaansanaa doonnaa. Ciddaas waxa wax loogu xukumi doonaa sharciga islaamka waxuu qabo. Idinkuna waad ku siinaydiin, ayaguna waa idinka qaada doonaa. Raalli ahaada, soo dhowaada, Ilaahay labadaba marsiiyo. Kutubkaan daba joogayna hadduu aslaaxu baynunaas yahay, waa kutub nafteeda, ayadaasaan ku dhaqmaynaa, haan daba joogaynaa. Ilaahay ha lagu anfaco. Aniga intaasay iiga dhammaatay.
Horta Cabdiraxmaan oo kor Allah ku dhig, Cabdiraxmaan oo kor Allah idiin dhig. Ilaahay waxaan ka baryay aadkii soo gooto biyo waa in Allah idiga dhigo. Meeshaad tigtina khayr la taga, bari haddaa aadin, haddaa koonfur aadina khayr la taga. Wadaadka la doortay oo madax jibaalka madaxiisa kor Allah u dhigo, carabkiisana ana Allah ka dhowro, qabiilada ha la qabto, Xawaadle ha la qabo, Samatalis ha la qabo, kor Allah ugu dhigo. Ilaahay u barina inagu haddii ku leeyahay Cabdiraxmaanaa la yidhaah, Samatalis la dhashay, adeerka inii waa ee kii haddii ku reeb mahadiya oo carabkiisa ilaahay ka dhayo oo Ilaahay badiyo, kor Allah u dhigo. Ilaahay amarkiisa intaan allowdeeda mahadiya. Ilaahay waxaan ka baryay ninkaas la doortay dubba aad tarargelin Allah ka dhigo, dubba aad tarargelin Allah ka dhigo. Ceebtiisa waa duqi, ceebtiisa waa duqi. Ilaahaan u barina meeshaad uu ka baahan yahay oo talku u baahan yahay Allaha tuso, Allaha tuso, carabkiina Allah ka dhowr. Ilaahay u barine meeshii u baahan yahay Allah tuso. Intaanoo walaala ah soo dooratay waa wadaadkaas, haddii Alla kuu rooyahay khayr badan Allah siiyo, tolka Allah nabadgelsho, sacab saleem oo lala kifin Allah ka dhigo. Ilaahay u marge waxa naraa Allah ha aqbalo. Anugu nin iska baadiyahana meeshaan u maleymahayn, xoogaa duugduugahan u qabay, waaba nin madax jibaale, waaba la doorana kii fa Allah ka dhigo, fa Allah ka dhigo, walaal Allah barakeeyo. Lugaha lagama galo, luguhu waa la gurguurtaa, lagama galo. Maxoga waa laga qufacaa, qufac ma dilo. Madaxa waa la wareeraa, wareer ma galo. Kefkef Allah ka dhowro. Ilaahay u barine intaan iyo la dhalat iyo inteeda kale iyo arradoo joog, saas Allah ka dhigo. Ilaahay amarkiisa Allah laga aqbalo, Allah loo aqbalo. Faatax.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.